Raila Amolo Odinga, waxaad moodaa maaragtay Azimio la Umoja in ay wadaan olola aada u culus ay uga hortegi lahaayeen, sidoo kale maaragtay hamiga siyaasadeed uu wato William Samoei Ruto. Marka exactly what are they planning to do? Maxay qorsheynayeen?
Cabdi, nimankan Raila team ee weliba kasoo jeeda dhinaca galbeedka waxay aad uga niyad jabeen biiritaankii uu ku biiray Mudavadi dhankaasi iyo Ruto. Hadda waxaa jirtay meeting uu madaxweynaha la yeeshtay madaxda kasoo jeeda gobolka Western, isagoo sheegay run ahaantii inuu aad uga niyad jabay tallaabada uu ku kacay ama uu qaaday Mudavadi dhankaasi ku biiritaankiisa Ruto. Shir oo run ahaantii waqti dheer qaatay ayay wada yeesheen sidii looga micnaha saameynta Western ay usoo mari lahayd dhinaca Azimio la Umoja. Madaxda is abaabushay waxaa kow ka ah Oparanya oo ah ninka labaad ee hogaamiyaha xisbiga ODM.
Si fiican.
Atwoli wuxuuba leeyahay ballan ayaan ku dhaartay in Bungoma ay noqon doonto goob Azimio ah oo ninkii Wetangula uu noqon doono Bagamundo uu meelahaas kuna noqon doono. Marka waxaa jirtaa abaabul ay wadaan madaxda siyaasadeed ee kasoo jeeda galbeedka sidii ay yacni every county, tuulo walba iyo county walba ay u tegi lahaayeen, ay uga dhaadhicin lahaayeen in ay u codeeyaan dhinacaasi Azimio la Umoja, oo ayna sidoo kale eedeyn u jeediyaan Mudavadi iyo Wetangula, iyagoo maaragtay sheegay in ay iibsadeen sharaftii iyo dignitygii ay lahayd Qowmiyadda Luuyada.
qowmiyadda Luuyada.
Marka dagaalka labada unbaa waxay tahay sidii saameynta maaragtay ay ku leeyihiin labada nin gobolka ay totally meesha uga saaraan. Waxay sidoo kale hirgelinayaan talooyinkii iyo shirkii waxyaabihii ka soo baxay sidii Azimio la Umoja ay cod uga heli lahayd gobolka Western.
Xamza, waxoogaa bal aan isla firfiirino, inkastoo waktiga uu maaragtay weli yahay, dhowr bilood ayaa ka dhiman doorashooyinka, laakiin bal aan isla fiirino the kind of campaign machine uu la imaan doono Raila Amolo Odinga. Haddii dib aan ku celiyo 2007kii markii uu oo la dhihi jiray yani okay, doorashada waa laga shubtay. Ama waa waxaa weeyaan waa loo diiday in uu madaxweyne noqdo Raila Odinga, waxaad moodaa ilaa xilligaas waxay ahayd one of the most powerful campaign machine in this country, sababta waxaan xasuustaa xilligaas ninka ay haddartan is haystaan, ku-xigeenka madaxweynaha William Ruto.
Pentagon ayuu
Pentagon ha. Marka waxay ahayd Raila hadduu maanta ku sugan yahay maaragtay Garissa, waxaa waye William Ruto wuxuu joogaa Western. Waxaad arkaysaa maaragtay qoladii kale, yani waxaa waye dhinac walba ayay ka karbaashayeen Mwai Kibaki. Sidoo kale Raila waxaan xasuustaa maaragtay maadaama dalkani aad iyo aad maaragtay footballka loo jecel yahay ama kubadda cagta, ayaa xitaa Super Sport segment yar ayuu ka gatay, yani Raila for president and all that, soo gartama. Marka intaas oo sano ayaa hadarta laga soo wareegay, waxaad moodaa baraha bulshada ayaa yani saameyn weyn ayay ku leedahay shacabka. Haddana ninkan waxaa wataa dowladda ayaa wataa, sidoo kale maaragtay dad runtii jeebabkooda aad iyo aad u dheer, very deep pockets, ayaa sidoo kale wataa. Haddii aan maaragtay dhinaca kale aan fiirinona, waxaa weeyaan idaacadda saameyn weyn bay ku leedahay marka arrimaha noocan. Marka Royal Media Services uu leeyahay SK Macharia, maalin dhaweyd markii uu Azimio la Umoja lagu abaabulayay Kasarani, waa tii uu yiri "All my FM stations", intaas dhowr iyo toban weeyaan telefishanadeyda. Maalin dhaweedna Ramogi baan bilaabnay oo Afjaluo ku hadlayo, waxaan oo idil waxay u adeegi doonaan Raila Odinga. What kind of maaragtay marxalad noocme ayaan sawiri karnaa markaan fiirino ninkan iyo adduunkuu wato?
Cabdi, Raila maanta fursad aad buu uga fursad badan yahay waayihii dambe ee lasoo dhaafay. Raila hadda waxaa wataa, saad sheegtay, isla dowladdii ayaa wadataa.
Si fiican.
Tycoons ayaa wadataa, miidiyagii ayaa waxaa u muuqdaa in loo abaabulay dhankiisa oo mar walba isagoo ay u muuqdaan in dhankiisa ay u janjeerayaan. Waxa wax dooranaya waa shacabka. Anigu ahaan aragtidayda markaan ka hadlo siyaasi ahaan, siyaasad ahaan, shacabka ma ahan dadkii hore inta badan. Hataa marka aad fiirisid baraha bulshada, qaabka ay uga jawaabaan postiyada qaar ay soo dhigaan telefishinada ee u janjeera dhinacaasi Raila, jawaabaha laga bixiyo inta badan waxaad moodaa in ay cid walba ogaatay halka ay danteeda jirto. Fursadda uu maanta Raila haysto waxay aad uga dhoweyneysaa guushiisa oo marar badan uu ku haminayay inuu dalkani madax ka noqdo. Sidaas darteed, maadaama ninkan uu saameyn aada u xoogan uu ku leeyahay dalkan, run ahaantii waxaa la leeyahay waxyaabaha keenay in Uhuru iyo ninkan isgacan qaadan ayaa waxay ahayd in Uhuru uu u arkay dan ninkan haddii mucaarad sii ahaado in uusan waxba ka dhaqaajin karin. Sidaas darteed, inkastoo ay reer galbeedka ku lug lahaayeen heshiiskooda oo cadaadis dhinacyo labada dhinacba la saarayay inay dalka macnaha isu yimaadaan ay ka wada hadlaan, haddana ninkan wuxuu ahaa ninka uga culus mucaaradka dalkani Kenya oo run ahaantii threat ay u arkayeen xukuumad walba oo markaasi soo gasho, sababtoo marar badan ayuu dhuunta u fariistay isagoo mar masuq maasuq kula dagaalay, eedeymo fara badan u soo jeediyey, shacabkii ka soo horjeediyey.
Si fiican.
Mararka qaar marka cadowgaada inaad la heshiisid waxaa waaye dan baa kaaga jirtaa. Tan kale, nimankan Kenyaanka ama dadka siyaasadda ka faalood waxay leeyihiin waa niman history lah oo family ahaan marka la eego waa dad isbooqto sida la leeyaba, dynasty ahaan la leeyahay. Moi family, Raila family iyo Kenyatta family waa dad aada isugu dhow marka siyaasadda laga soo tago oo micnaha xaalkooda iska warqabo, ganacsiyo fara badan dalkani ku lah.
Si fiican.
Marka maadaama ninkan marar badan uu u soo loolamay kursigan uu ku soo rafaaday, waxaa loo arkaa maanta inay tahay fursad la siiyo si uu dalkani u hogaamiyo. Si sidoo kale madaxweynaha mar badan wuxuu fagaarooyin ka sheegay in laba qabiil oo keliya aysan dalkani usan u xirnaan doonin oo isagu macnaha qabiil walba uu fursad loo siinayo.
Si fiican.
Tan marka waxay tahay qaab ka mid ah in lagu weeciyo shacabka. Haddii always Kikuyu ama Kalenjin laga dhigo, waxaa mustaqbalka dhici doonta in Kenyaanka dhan ay gang up gareeyaan oo meel iskugu yimaadaan oo dhahaan annagana dhinaceena.
Si fiican. Oh, yes.
Sidaas darteed waxaa rabaa marka in shacabka qalbigooda la wareejiyo oo loo wareejo, yacni waa xaqiiqda marka laga hadlo oo siyaasadda aysan ku jirin, in loo weeciyo dhinac kale oo ah Kenya is a democratic country oo ah qabiil walba waa istaagi karaa.
Si fiican.
Waxayna noqon doontaa history la jebiyey ama taariikh la jebiyey haddii Jaluo ay madaxweyne dalkani ka noqoto, maadaama uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay dalka uu ahaa Jaluo.
Si fiican.
Tan kale, ninkan dadaalkiisa iyo saameyntiisa ayaa lagu qiimeeyey. Jacayl loo qabo ma ahan. Raila waa nin run ahaantii saameyn aad u badan ku leh siyaasadda gudaha dalka. So waxa waaye meeshii dantaada jirto mararka qaar oo aad u aragtay inay wax kaaga soo dhaci karaan ood saadaalin karto, ayaan u malaynaya anigu in Raila ay maanta u soo goysay sababta aad u jeedo in dowladda ay wadato, sababtoo ninka u cadcad oo keliya maanta uga dhow inay isaga yihiin ayay u arkaan. CSK Macharia waa nin ay saaxiibo muddo dheer soo ahaayeen ninkan.
Oh yes, si fiican.
Maantana iyadoo uu ujeedo fursad aada khaali u ah inuu run ahaantii uu si weyn u taageero, maalin ay ka wanaagsan tahay ma arkayo. Yeah.
Xamza, oo kale siyaasadda Soomaaliya ayaa inta badan waxaan maqlaa beesha caalamka, laakiin markaan fiirino jawiga siyaasadeed Kenya iyo doorashooyinka sanadkan, beesha caalamka siibatan maaragtay London iyo Washington, tolow yay wataan?
Cabdi, waxaa loo badiyaa Raila Odinga. Ninkan waxaa la leeyahay wuxuu aad heshiis u leeyahay reer galbeedka, aad bay iskugu fiican yihiin. Waa tii keentay handshake saan kuu sheegay. Maalmihii the people's president uu isu dhaarinayay, reer galbeedka run ahaantii dadaal fara badan bay geliyeen si labadan la isugu soo dhaweeyo. Saanu ognahay, reer galbeedka maalgashi aad u fara badan ayaa dalkani u yaallaa.
Si fiican.
Ninkanna wuxuu aaminsan yahay ayaa la leeyahay mabda'a reer galbeedka. Reer galbeedka mabda'ooda siyaasadeed ayaa ninkan ku qufulan. Marka waxay arkaan ninkan inay ka fulsan karaan danaha ay ka leeyihiin gudaha dalkani Kenya. Waxaa loo badinayaa marka inta badan waxaa loo badinayaa in Raila ay taageersan yihiin reer galbeedka.